Hogaanka sare ee xisbi siyaasadeedka muxaafidka ee Kulmiye oo goodhaweyta si wada jira shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ilaaleen islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaameen liis maalintii shalay tolo ahayd ay ku soo saareen guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xubno ka mida guddidii shir guddoominaysay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee dhowaan ka qarsoomay magaalada Hargeysa, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xogeyaha guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel oo dhammaantoodba si wada jira shirkaasi jaraa'id uga hadlay ayaa waxay tilmaameen in haba yaraatee aanay xaq u lahayn in liiska kama dambaysta ee golaha dhexe iyo guddida fulinta ay soo saaraan xubno ka madax bannaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, iyagoona ku eedeeyey tallaabada ay ku kaceen shirgudoonkii shirweynaha xisbiga Kulmiye in ay tahay mid ay ka dambeeyaan xubno ka mida golaha wasiirada oo sida ay hadalka mas-uuliyiintan u dhigeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa kala jabin xoogan oo ay ku keenaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo ah kuwa isbarkan islamarkaana iska dhashay. Weedhihii kala duwanaa ee hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye shirkaasi jaraa'id ay ka yidhaahdeenna waxay u dhaceen saatan.
U qeexi doonaa warkii shalay ka soo yeedhay shirgudoonkii shirkii golaha shirweynihii saddexaad ee xisbiga ee dhammaaday. Hadal shalay saxaabada ka soo daayeen iyo go'aamo ay iyagu ku kooban ay soo daayeen, waxaan doonaya inaan caddeeyo inaan sharciga xisbiga meel ka waafaqsanayn. Qodobada ay ka hadleen badankoodu may ahayn wax shirki soo qaaday iyo go'aamo shirki leeyahay. Sideedaba shir guddoon shir weyne wuxuu shaqeeya oo awood leeyahay waa inta shirku fadhiyo. Markuu shirku dhammaado ee shirku uu dhamaado, shir guddoon maaha. Markay shirka guddoominayaanna hawsha ay qabtaan maaha awood iyagu ay leeyihiin oo shirka ku leeyihiin. Waxay ururiyaan hal doodaha, go'aamadii, isuduwaddii, hadalka way qaybiyaan. Markuu shirka xidhmay waxaa laga sugaayey inay go'aamadii shirka oo wada ogeydeen oona wada ogeyn, saxaafadii adduunka laga daawanayay, ay soo ururiyaan. Dhab laakiin waxaa jira golaha wasiirada rag badan oo ah oo afartan sannadoodba ka dhex wada xisbiga iyo xukuumadda khilaafaad. Ka hadli maayo maanta, waktigeeda la gaari doonaa. Anugu intaasaan kusoo koobayaa.
Ee dastuurka xisbiga Kulmiye faqradiisa ta waxay qoraysaa awoodda guddoomiyaha ka hadlaysaa. Wuxuu magacaabaa, waa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga. Guddoomiyuhu wuxuu magacaabaa xoghayayaasha guddiga fulinta, lacaghayaha iyo xisaabiyaha xisbiga, isagoo ka tilmaan qaadanaya go'aamada shirweynaha, kuwa golaha dhexe iyo kuwa guddiga fulinta. Wuxuu jiheeyaa dhammaan howlaha xisbiga iyo siyaasadda guud ee xisbiga. Wuxuu mas-uul ka yahay hantida xisbiga. Wuxuu xisbiga kaga wakiil yahay heshiisyada xisbigu la galo dhinacyo kale iyo qodobo kaloo badan. Guddiga fulinta cidda qura ee awood u lehi inay magacaawdo waa guddoomiyaha xisbiga. Cidda ogolaata ama ku diida guddoomiyahana waa golaha dhexe. Waxaa kaloo saaxiibadaya magacaabeen guddoomiyeyaasha gobolada oo toddoba ah.
Waxaad moodaa xilalkaas oo dhanna inay ku tagrfaleen, ku xadgudbeen. Dhibaato kale iyo mushkulad kaloo meesha taalaana ma jirto. Waa ogeyn qabaqaabadii khibrad la'aan. Raggii qabaqaabada shirweyne ah waxa ay noqdeen raggaan khibrad lahayn. Deetana batalaqdoodii ay farabadatay oo warbaahintii waa joogtano ilaa maalintii shirku furmayey qaladaadkii ay sameeyeen. Qoladana waa batalaqdii oo kale gashay oo iyaguna khaladaad kale iyo hawl aanay lahayn ayuunbay dafi lahayn. Anu waxaa is leeyahay khibrad la'aan baa labada qolaba halkaa waxaa geysiisay.
Inay xidhiir intay la soo samayso xafiiska, weliba aniga oo ah xogayaa guud, xogtii xisbiga oo dhan anigu hayo, inay bal weydiistaan oo yidhahdaan Halkaa iyo halkaa maxaa ka jira? Waxaa laleexa weydiiseen haba.
Guud ahaana isku soo wada duub oo dhawaaqyadan kala duwan ee iskulidka ay ka soo baxaya mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaan hayn kuwii ugu horreeyey ee shacbiga dhegahooda kusoo dhaca, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo bilaabo tan iyo intii aanu qarsoomin shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ay jireen weedho kala duwan oo ay warbaahinta isku marinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Walow dhowr jeer oo hore madaxweynaha Somaliland uu u saaray guddi xalisay islamarkaana turxaan bixisa khilaafkaasi, ayaase ilaa hadda aan la garan karin inuu khilaafkaasi noqon karo mid xal waara laga helo. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.